Dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, ninkii Koran Dhaqle oo dee ku khiyaamooyina oo dawaqa wada. Waxa la maleegayaa oo la doonayaa inuu iminka bari u soo kicitimo oo Burco iyo Habar Jeclo la dhex galo oo la balanbaliyo oo la hoogo oo la rogmado ayaa lagu wadaa. Waayahay, markaa waxa dhacay, wuxuu yidhi khiyaamaynu samaynaynaa, ilaa ninkani wax kale uu ku shaqaysanaya ma jirtiin. Wuxuu yidhi waxaynu u tegaynaa Habar Jeclo, waxaan u sheegayaa inaan idhaahdo anigu waan ka tanaasulay musharaxnimadii. Balada dhegaysta, oo waxaan musharax ka dhigayaa hadday waa khiyaame ogaada. Maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey baan ku wareejinaya. Ogaada taa oo khiyaamo ah. Waxa la yidhi markay, wuxuu yidhi marka ay qofku dee ummadda iyo Ilaahay iyo aadmiga iyo wax jin iyo insi iyo wax xawayaanku naco oo waxa noocaas. Bal adiga iyo maxaan ku idhaahdaye kee baa la qaatay? Dee adaa lagu qaatay Korano. Anigu soo nin Habar Jeclaa ma ihi, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan dhaaranaya, waan ku dhaaranaya, waa aalade. Koran iyo markay ii noqoto mujrim, Koran baan raacaya, Koran baan raacaya, waayo Koran waxa igu wadoo dhan baan garanaya. Bal mujrim xaggaa geeya? Waa ninkii dagaalka geliyey, waa ninkii Habar Jecle jabiyey, waa ninka raggiisii la haysto, waa ninkaan maalin ka hadlin. Adigu mamaad joogin, manaad fadhiyin. Xamdi ninka balaayada iyo baaska wada ee ninka askarigii ka sheekaynayo waa ninkaa wey. Biyo isuma kiin siiyeen mujrim iyo Koran. Korankaan biyaa siin lahaa wayda sidee? Mujrim waa ninka noocaasa ee isagu gurigiisa iyo garacdiisa gubayo. Adigu ismaar baa tahay. Waa adiga imika ergada Habar Awal dirayeele Jabuuti ha laygala hadal siiyo. Isagu waa ninkii degaankaa ka soo jeeda, reerkiisa hayayaal haya weyne wadigaarkay wuxuu ka hadlay ma jiro. Waxa dhibaatada wadana isagu ah, waxa dhibaatada wadaana waa isaga. Hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay Togdheer, hadday tahay muxuu aha meeshii Abaryonista iyo Ciise Musa, waxaas oo dhan wayna Kaahin wey. Marka khiyaamadani khiyaamo idinka soconaysa ama la yeelayo ama la aqbalayo wallaahi maaha. Ninka reer Daahir markuu ina Kaahin maqnuu kacaa cadho iyo maraar dilaac. Marka waxaas waxa idinka soconaya maaha, waa munaafaqad aan meel la gaadhsiisnayn. Midda kale, ila ina Biixiyo ina Kaahin iyo maaha Salebaan Yuhuud dad Isaaqe idin meeyi. Ila waad aragtaa, waa gubanaysaani, bari ka gubatay oo galbeed waa ololaya. Idin meeyi? Ma tashataan oo tidhaahdaan waryaadhehe, war miyaynu dee baaba'naa mise waxaanaynu iska qabanaa oo ummad ama waxbaynu la yeelannaa ama ummaddaynu ka go'naaba? Ila imika Soomaali way dhammaatay ee waxaynu taagannahay ma Isaaq baynu u go'naa? Ila Harti iska teg, Samaroon iyo Ciisena way iska tegayaan, Gabooyana meeshuu ka bixi lahaa buu raadinaya. Waa kii ninkii suldaanka aad maqlayseen lahaa garajaac baan u tegayaa. Maxaa idiin hadhay? Inta inaa isbar qabataan oo aan inan dambe idinka dhiman oo aydan dagaal gelin ma ku tashataan? Dee miyaad tashanaysaa? Waa cayn baxaysa, waddadii harraqlaysa haysaane laydiin taageli maayo, waayo Ilaahay baa ku kibirteen oo aadmigaa ku kibirteen oo waa ambabaxaysaan, ambabax yaa wallahi gelaysaa. Qofku dhibaatada ku dhacda waxbuu ka bartaa. War dhibaatadii idinkaga dhacday Sool maxay wax ugu qaadan weyday? Ilay Lowicaddo iyo beesha Saylac iyo Lughaya shaqa Ilaahay kuma lihini. Anigu ma garanayo meelaa u socotaan, meelaa u socotaan garan maayo. Waxaan se u sheegayaa meeshan Hargeysa la yidhaahdo waxaa jira Wax la yidhaahdo magaalo kasta aad eegtaan, waxaa jira wax la yidhaahdo magaalo, wax dad la yidhaahdo. Waxaa jira reer ege, reer Hargeysa iyo dad Hargeysa. Reer Hargeysa waa dadkii degaanka u ahaa ee cid walba lahaa, waa reer Hargeysa. Reer ma aha hadda qolo, waa Harti, waa Gabooye, waa Isaaq, waa Samaroon, waa Ciise, waa ummadda degan ayaa la yahaa reer Hargeysa. Yaa ka qaaday dhulkii? Dad Hargeysa. Oo dad Hargeysa maxay wadataa? Dee oromkii lahaa anaa tan xukumaya, tii hilibka ceelin cunaysay, sac gabiilay ayaa dad Hargeysa, waa dadka ka qaaday dadkii lahaa. Cali Sacwleeye, waxaa noocaas ummad kalaa ka qabsatay. Gobol walina waa caynkaa. Reer Burco dad Burco, reer Sanaag dad Sanaag. Hadda ogaada, reer Sool dad Sool. Waxa weeyaan reer Boorame dad Boorame. Waxaasaa ummaddii dhulka lahayd ka qaaday oo maamulanaya. Bal tusaalayaasha aan idin siiyo. Marka ina Xinif ka dhex doobiyaya Hargeysa ama Cali Hambodkii hooyadii riyaa raaci jirta, dee mashaquu ku leeyahy yaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaayay, ka warrama. Hargeysa ka talinayo shaqana kuma la, dadkii lahana waa tuman yihin. Taasi waa taa. Midda kale, beesha Arab oo jamhad samaysanaysa, iyadana waxaan leenahay samayso, waayo meeshani burbur bay ku socotaa. Waxaynu ogeyn maalin dhoweytay in la soo taagay koranka oo uu waxqabadka uu qabtay ka hadlayo, le diyaaradaanu keenan. Ninkii Arab ee halkaa laga caddeeyey ee diyaaradihiisii uu doonayay dalxiiska uu ku ganacsanayey uu ku haysto koob, haddaad laba kiniinka madaxa aad koomba yar keento, wuxuu ku odhanayaa sheeri ama waa kaa qaadaya. Bal hadda ogaada markaa in reer waliba bal horta degaankiisa nabadgeliyo ka sameeyo oo uu intiisa iyo dariskiisa la heshiiyo oo yidhahdo war bal aan dabka kala qaadano. Horta halkaasay ku soconaysaa baashu. Laakiinse waxaanaynu wadnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa lagu baabi lahaa. Hargeysa, Burco na waa la soo gelaya, waana ka dhex qarxaysaa, innagaana iska dhex isku dhex qabsanayna, waayo dulmi waa dulmi ma kii wadaaba. Waxaynu 33 sannadood ummadda beenu sheegayno oo guranayn oo odayaashiina waaweyne ku hadlaya meeshan annagaa leh. Haye, de bal ciddaad leedahay iyo meeshaad leedahay waynu arkay. Waxaynu ogaan doonaa nin waliba isagoo leh waa nin waynu khaldanayno nin markaa in talo dadkaa inaynu de hadhow bay odhanayaan maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin. Oo khalaati Ilaahay ka ahaada. Waxaad ku socotaan iyo khiyaamooyinkanaad wadaan, wallahi cid ay ka shaqaynaysaa inaana jirin. Xaqiiqo xaqiiqa la taagan yahay. Ma waxbaa la wada yeelanayaa mise waynu kala dhaqaaqnaa? Waa intaa un. Wax kale oo jira wallaahi ma jiraan. Waayo waxa weeye ninna nin gurigiisa kuma xukumi karo, ninna nin gurigiisa kuma xukumi karo. Waayo intaan iska soo ordo nin baan gurigaagii kugu haystaa, dee iyadan iga yeeli maayo, wuu dhex dilaya iyo carruurtiisii. Maxaase inoo yaalla innaga? Waxa innaga inoo yaalla inaynu tashanno oo naa maxaynu khaladnay, yaa inaga khalday, siday u khaldantay. Waayahay, marka aad leedahay hebelkayland ee aanu ku aaminsanayn ee aad ku sheegayso cadow, maadaa cadow ku ah oo wixii aa wada lahaydeen qaatay, mise isagaa cadow aho le waa ruuxaygii meeyi? Imisa sannadood ayuu Cali Khaliif, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, iyo Axmed Samatar ay Hargeysa idinla joogeen, jaamacadaha, iskuullada dhexe ay ka khudbadeynayeen alahan waryaalehe markaasa miyaa joojinaysaa? Masale iska yaa berihii darafyada oo iska nacnacleey waxaasaa ku adaaqaysa inay tani imanayso maydaan arkayntii, in Jabuuti ay imanayso oo ciidamo samaynayso maydaan arkayntii. Hadda la leeyahay Jabuuti waa cadowgeena. Taasi waa qodob. Waayahay, Taasina waa taa. Midda kale, waxaa hadlay ninkii dilaalka ahaa ee Buurmadow taqliibka siyaasadeed. Bal ka waran, dilaalkii baa hadlay qaraxyo aanu lahayn. Ila qofku hadduu been masaariifsado loogama taag helo. Nimankan Isaaqna been, kooda yar iyo kooda weyn waa been. Ilaahay baan ku dhaariyey, Ilaahay baan ku dhaariyey, goortuu dagaalka joojiyey goormay ahayd? Iyo qaraxyadan uu sheeganaya. Yaasmiin, bal ii sheega goortuu joojiyey ee uu qaraxyadan uu sheeganayo aanu lahayn. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, bal ninkan horta, bal Buur Madow ila dhegaysto oo maqoodhiin iyo xeradii gurigiisii iyo raggiisii baa la haystaa. Intuu ka hadli lahaa ayaa wuxuu eryanayaa Jabuuti baa sidan aho, Jabuuti baa kan aho. War Jabuuti maxay ga galay? Somaliland maxay ga galay? Gurigaygii baa ololaya, raggaygii baa la haystaa. Ma jirto dee. Yacni wuxuu doonayaa inuu dilaalnimo oo uu yidhaahdo koronow cafi, koronow, koronow, waryaa koran dhaqle, dembi baan kaa galay, koronow waynu isyarahayni ya. Markaasaa wuxuu ka sheekaynayaa xornimo iyo Xasan Sheekh iyo Habargidir iyo buu isku diraya Abgaal. Markaasuu wax kaloo haddana wadaa oo yaa koranka soo saaray ee watay ee jeegaanta sameeyey. Miyaanu isaga ahayn iyo Suldaan Xasan? Labada nimka ii dhuundhuumanaya miyaanay ahayn? Aan lahayn oo dadka ka daayey, war dadka ka daayey, war dadka burburka ka daayey ee jawaanka lacagtaa la siiyey. Ma markaad iska hor timaadeen ee jawaankiiyo gunnadii socon weyday, Buur Madow, ilay noloshaada Sacad iyo Onisiyabaad kala iibisay iyo Bohooye oo aynu ognahay, ayaa waxaad maraysaa iminkana inaad isku dirto. Ee ninka isku dirayay Celaf Weyn isagu ahaa, waayo waxaad ka arkaysaa wuxuu ku hadlaya iminka. Abgaal iyo Habargidir aan dameerahooda isgaadhin buu ka hadlaya. Uu leeyahay Xasan waa bila abaalo, Habargidirtii sidaa u gashay soo saartay. Oo Muuse ka hadli maayo, Muuse ka hadli maayo. Markaa dilaal iyo malaalkuba waa Carabta daynkood. Bal waxaynu idin sii yara daynayaa ninka lagu yidhaahdo Dilaal, ninka hooyadii iyo aabbihii kala iibinaya. Ila waa hooyadii iyo aabbihii waxaanu rentalka ah waa Buur Madowga.
Ismaaciil Cumar Geele dhibaatadii weyna ku waday way ku dhacday. 4 kilomitir bay hadda soo durkeen Eritrea soo gashay xuduudiisii ay isku hayeen.
Baladeeg
Xasan wuxuu orday inuu Ismaaciil Cumar Geele iyo dhexdhexaadiyo ninkii la odhan jiray siyaasad forward. Gacantuun baanu saarin. Safarkoodiisiba isagaan dhammaysan dib buu u soo cararay. Arrinkiina waxay noqotay
Yaa kuu sheegay adiga xogta?
dadka Somalilandna waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle cadaawadda uu maanta bilaabay tan maaha. Ajandaha dhigan ya ilaa Saylac ciidan tababaran oo isaga iyo Xasan iska kaashaday in Saylac laga soo rogo oo ciidan badeeda oonan reer Laascaanood hadda u yeedhana markii dhibaatadu haysatay waxuma qabo.
Baladeege, bal ma hooyadii baa Sayl Cali? Bal qoodhiin iyo xeladiin iyo xinintii ka warrama ee gardarrada caddaanka ee qaawan baan anu gudin baraya. Saylac ma Ceelaf Weyn inuu ka hadlay ahayd iyo raggiisa maxaabiista ee la haysto, mise inaanu Saylac iyo Lughayo iyo meel aan dameeraha iyagu aanay gaadhayn xita oo Isaaq xitay markaa aanu xitay isticmaallo dameerahoodu aanay gaadhayn inaanu ku wareegna meet wax hortan haystaa waa waxaa. Dhegaysta, dhegaysta.
Wax ka tirsi baa jiray. Anigu waa garanaya Xasan war ka daaya baan lahaa.
Karkariyaa ku maqanay.
Farmaajaa 300 oo jeer dhacday. Waxaa kaloo dhacday waxa uu ololiyey beesha leeda Habargidir. Maanta labadiiba uu xun yahay inaanu abaal lahayn, magan lahayn, wanaag in loo ixsaan sameeyo aanu lahayn. Horta khilaaf u dhexeeya maahee waa gardarro iyo maag ay dowladda aynu jaarka nahay ee aynu tirsanaynay inaynu tacab badan ku leenahay xornimadoodii ka shaqaynay. Ismaaciil Cumar Geelle oo haddii aan laba leeyahay nimankii tijaartii Isaaq iyo raggoo xidadka la ahaa intuba gacan ka geysteen inuu madaxweyne noqdo.
Eeg, inan baa la soo qaadanaya. Bal haddee warma meelaan inani joogin baa jirta. Iminka Gurguurtay inan Isaaqa miyaanu qabin? Male wajeble odhan mayne.
Run ahaantii aynu abaal weyn u tirsanaynay waa maag iyo gardarro aan geedna loogu gaban ay ku soo qaadeen ummadda tan weeye.
Oo aan ahayn wax colaada ayna dhex martay jirne, aanu noolaano, idinna noolaada, dekadiina dhista, taayada aan dhisano, dhaqaalahayaga aan ka shaqaysano, kuwiina ka shaqaysta, walaaltinimo inoo dhexaysay. Marka Somaliland duulaan kuma qaadin, ma maagin, ixtiraam badan iyo sharaf baynu haynay. Odaygaa ixtiraamka haynay isaga ayaa dagaalka bilaabay, wuxuuna wadaa dagaal Somaliland ka dhana, wuxuu abuuraya ciidamo ayuu haweynayaa saanu ognahay. Gobollada galbeedka ayuu qas ka wadaa. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaloo isku waafaqsan yihiin docodba Somaliland inay colaada kaga bilaabanto, oo dadkii reer Sool ama reer Laascaanood ee aanu ehelka ahayn ee isku dhaca weyn yimi ee aanu madax dhaqameedkayga iyo waayeelkaygu ka hortagnay in dagaal dambe dhaco, waxay horinayaan labadoodu inay colaad laysku riiqdaa.
Bal hadeeg ilmaada rayaal goormuu ka hortegay? Inta jeer uu yidhi waa baxayaa, eeg munaafiqaan idin baraya haddaba. Inta jeer uu yidhi waan baxayaayo, annaga gogol baanu dhigaynaayo, aa maqlayse ham imise jeer in meeshu waa wada ambad, reerkani waa baaba'aya, inay ambanayaan baan tusaya, meeshuna ay aala tahay. Ereyadiisii baynu ku soo celinayna, ereyadiisii ayaynu ku soo celinayna, wuxuu isagu lahaa ayaynu ku soo celinayna. Weli huris uu huriyo mooyaane weli nabadu ka taliyay ma jiro. Laba jeer buu hadlay oo dadku carcararayeen, labadii jeerana messagekana u dhiibay oo wallaahi oo billahi tallahi wuxuu odhanaya xit anuu sheegay ma jirto, waa been iyo munaafaqad iyo waa tii loo soo saddex nin baa loo soo daayey, nin siduu u silciyey waa kii ku go'ay. Waa ninkaa hadlaya, waabuu hadlayaa, hala dhashay gowrac. Markaasuu leeyahay eeg Somaliland ma guri dad baad ku socotaan? Ila Isaaq Somaliland lagu sheegay waa Isaaqe, ma dhul Ciisiya Samaroon baa baabi'inaysaan mise dhul Isaaqaa lagu soo duulay oo Somaliland baa lagu Isaaq baa lagu soo duulay mise Isaaq baa duulimaad wada? Ma su'aal oo ummad dhulkeeda iibinaya waa maxay?